Kulankan oo ay maanta wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, waxayna u wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga labada wadan ee deriska ah. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay wada wadaagaan xuduudaha dhulka iyo badda, iyadoo ay Kenya ku nool yihiin qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed. Dhanka kale, Kenya ayaa waxa ay ka mid tahay ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Dalkan Kenya waxyaalo fara badan fara badan inaga dhexeeyaan oo xad dheer inaga dhexeeyo, baddu naga dhexayso, waxyaalo kaloo fara badan oo cilaaqaad inaga dhexeeyaan oo iminka ciidamadoodii ay joogaan waddankeena Soomaaliya. Marka waxaan u nimi inaanu arrimaha falanqayno, inaanu ra'yi isdhaafsanno, inaanu isla eegno waxyaalaha socda, inaanu isla eegno siday suuragal u tahay inay caawimooyin kale ayna siiyaan oo ay ka mid yihiin in dadka loo sameeyo training, ama askarta ha noqoto ama staffka wasaaradda iyada ha noqoto, foreign affairska, ama hataa ha noqoto Ministry of Education, ministerada kale ama wasaaradaha kale. Markaa si fiican baa shirkaasi noogu dhacay. Saaka ayaan bilownay shir annaga oo ka wada hadlayna arrimahaas. Waxay u muuqataa in si fiican wax u socdaan ayay u muuqataa. Waan isku soo noqon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, waan isku soo noqon doonaa. Marka shirku shir caadiyu iska ahaa oo gabadha ministeradda Aamina Maxamed ay nasoo casuuntay. Waxaan filaynaa in dhowaan haddana aan isku iman doono, Muqdisho iskugu iman doono, oo aan ka wada tashan doono arrimaha badan ee naga dhexeeya oo intaan soo sheegay ay ka mid yihiin. Marka galabta haddii Eebbe idmo waxaanu anbabaxaynaa magaalada Kuwait oo aan iyadana ka qayb gelayno shirka sanawiga ama sanadlaha ah dalalka Carabtu iskugu imanayaan, oo iyagana aan rabno inaan kala sheekaysano Carabta waxyaalaha aan uga baahannahay, wargelinana kana wargelino sida waddanku u socdo, wixii noo qabsoomay ilaa imika marka laga soo bilaabo shirkii hore ee lagu qabtay, shirkii hore Carabta ee lagu qabtay magaalada Dooxa sanadkiina dhaafay, wixii markaa lagu heshiiyey ee la yidhi Soomaalida ha loo qabtana, halkay wax marayaan aan ka wada hadallo. Laba arrimood baa ayaa meesha ku jira marka xagga Carabta la eego. Midi waxa weeye arrin ah in Carabta oo isku timi, maamulka Carabta oo isku yimi aan la sheekaysano, waxna weydiisano. Midna waxa weeyaan waddanada isku yimid oo gaargaara inaan la hadallo oo iyagana aan waxaan ugu talagalnay ama waxaan damacsanahay inay naga caawiyaan aan iyagana kala hadallo weeyaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.